Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Puntland oo guddi ka kooban isimo iyo culimaa udiin u saaray colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Cagare, iyadoona ay isimadu baaq nabadeed halkaasi u direen dhinacyada dagaalamaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Garowe ka daafuray shir u dhexeeya madaxda wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Guddoomiyaha madasha Talawadaag oo ka hadlay go-aankii maxkamaddu ay ka soo saartay kiiskii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maamulka gobolka Banaadir oo munaasabad casho sharafa u sameeyey dhallinyaradii ka qayb gashay shirkii arrimaha dhallinyarada ee lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Qaybaha dambe ee wararkeennana waxaad ku daawan doontaan warbixin ka hadlaysa maqaaxiyaha lagu iibiyo cuntada waddaniga ah ee dalka ka soo baxda oo si aada ugu soo badanaya gobolka Hiiraan magaaladiisa Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, ha yeeshee qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa furay shir u dhexeeya wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka iyo tan dowladda dhexe. Waryaheena Garowe Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane warbixintan hayno dhammaystiro.
Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxa ay ku qabatay shir ay iskugu yimaadeen wasaaradaha maamul goboleedyada ee dastuurka iyo tan dowladda dhexe, waxaana shirkan kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal waxay ugu jirtaa dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya, iyadoo arrimahaasi laga duulayana wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda dhexe waxa ay bilowday bishii May ee sanadkan madal ay ku wada xaajoodaan wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya iyo kuwa maamulada si looga wada arrinsado dhammaystirka dastuurka. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay wasiirka arrimaha dastuurka dowladda federaaliga ah Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka hadlayay shirka Garowe ka furmay.
Madashaan waxaa waaye madal aan bilownay bishii May. Ujeeddada u bilownayna waxay ahayd madal aan ku wada xaajoonno intii aan dastuurkan dhamaystirkiisa gelayno, maadaama partnerka ugu weyn ama ugu muhiimsan hadda wixii ka dambeeya dhamaystirka dastuurka ay noqonayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ka wada xaajoon doonaan dhamaystirka meelaha muhiimka ah ee dastuurka ah, siiba waxa qaabilsan federal processka ama federationka, wixii awood qaybsi ah ama kheyraad qaybsi ah ama canshuuraha noqdaan lasaga imaan lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa codeer waxa uu ku sheegay dastuurka Soomaaliya oo aan dhammaystirnayn in uu saldhig u yahay dhibaatooyinka sii dabadheeraanaya ee Soomaaliya hareeyey. Waxa uu ku baaqay in laga wada xaajoodo sida ugu macquulsan ee loo dhammaystiri karo haddii markaasi la doonayo in dalkan uu xasilooni siyaasadeed galo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ama isqabqabsiga faraha badan waxaa keenaya waxa weeyaan dastuurkan oo aan dhammayn. Intii aan maqlayay kelmadda la yidhaahdo qabyo qoraal imaa Soomaali ka dhammaan weyday. Waxaan dareemayaa dowladnimadii Soomaaliyeed cagaha dhulka dhigi mayso ilaa dastuurka la dhameeyo.
Wasiirka arrimaha dastuurka Soomaaliya oo ay wehelinayaan wasiirada dowlad goboleedyada ee wasaaradaha dastuurka iyo wafuud kale ayaa maalintii Khamiista ahayd waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Kanooko ee magaalada Garowe, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey in ka badan 300 oo dhalinyaro ah oo ka qaybgalayay shirweynaha dhalinyarada ee lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi Axmed Cabdi Cadaawe oo ka mid ah wariyaasheena Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd casho sharaf loo sameeyey dhallinyarada maamul goboleedyada dalka oo dhowaan ka qayb galay shirweynihii dhallinyarada qaran ee Muqdisho ka dhacay ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed, mudanayaal ka tirsan xildhibaanada labada aqal iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo fadhiga casho sharafta martigeliyey ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan iyo doorka dhallinyarada ay kaga jiraan bulshada iyo dhismaha dowladnimo.
Fariinta ugu wanaagsan ee qof walba uu qaado markuu gurigiisa ku laabto waa fariin sahlan, fariintaasoo ah isbeddelka anigu uga bilowdaa, isbeddelka wanaagsan ee mustaqbalka dhalinyarada u wanaagsan dhalinyaradu ka bilowdaa. Taariikhaha la soo maray ee dal walba uu soo maray, Soomaaliyana gaar u tahay, iskama sheekeynayno, qof walba uu ka warhayaa. Waxaa taariikh dahaba sameeyey dhalinyarada. Dal walbana waxaa hormariya dhalinyarada, dhihid maaha, laakiin Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan xaqiro ma rabo, dhab bay ka tahay, ayagaa horumarin kara dalkooda.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa bogaadiyey siyaasadda qaran ee dhallinyarada, isagoona xusay in loo baahan yahay in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur.
Waa ku faraxsanaa runtii, maadaama ay dadka halkan jooga caawi u badan yihiin dhalinyaro. Waxaan dhihi karaa waxaan ka hadlayna waa qaranka Soomaaliya mar haddii dhalinyaro laga hadlayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa runtii waxaan ku dhiirigelinaa sidii ay u qabteen gobolka, kaalinta muuqata ay ka geysteen horumarinta dhalinyarada iyo weliba dhalinyarada baahida gaarkaa qaba sida ay uga warqabeen, aad iyo aad aan u dhiirigelinaa, iyo weliba isku xirka iyo wada shaqaynta gobolka kala dhexeeya dhalinyarada Soomaaliya meel bay ku sugan yihiin. Wasiir Khadiijo xildhibaanada waxaan runtii aad iyo aad ugu ammaanaya iyada iyo wasiir ku-xigeenkeeda kaalinta muuqata ay ka geysteen horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, isku soo dhawaanshaha dhalinyarada ka muuqata, wada shaqaynta iyo shirweynaha qaran ay qabteen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Mar kasta oo dhalinyaro lasoo qaado waxaa lasoo qaadaa runtii wax la xiriira shaqo la'aan. Shaqo la'aanta runtii waxaa keenaysa culeysyo ka jira dalka oo ay ka mid tahay dowladda oo aan awoodin inay canshuuro ka qaado dalka dhan. Taasna waxay keenaya inaan miisaaniyada gaara loo samayn dhalinyarada, laakiin insha Allahu tacaala waxaan gaari doonaa waqti dhalinyarada wax walbay u baahan yihiin loo samay karo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye oo munaasabadda ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda uu lahaa shirweynihii dhallinyarada qaran ee ka dhacay Muqdisho iyo tartanka isboortiga maamul goboleedyada dalka oo Muqdisho ka socda.
Waxaa caawa ku faraxsanahay, mudana guddoomiye, siyaasaddii qaran ee dhallinyarada ee aan soo dhammaystirnay, alxamdulilah, golihii wasiiradana martay, sidii loo dhaqangelin lahaa ayaan waxaan u qabannay wasaarad ahaan shirweyne qaran oo dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ay ka soo qayb galaan oo qaybahooda kala duwan, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada gobollada waqooyi, dhallinyarada beesha shanaad, dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba, ururada iyo dalladaha kale ee madaxa bannaan, sidii looga tashan lahaa ama looga arrisan lahaa dhaqangelinta siyaasaddaas. Shirweynahaas oo socday 17-kii ilaa 19-kiina lagu soo gabagabeeyey.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii u dambeeyey si aada ugu soo badanayey maqaaxyaha lagu kariyo cuntada waddaniga ah ee dalka ka baxda. Wariyaheena Beledweyne Cusmaan Aadan Carays ayaa u kuurgalay, warbixintana nooga diyaariyey.
Saaka ayaan booqday qaar ka mid ah goobaha lagu iibiyo dalagga ka soo go'a dalkeenna oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne xarunta gobolkiina ay ku soo badanayeen maqaayadaha caynkan oo kale ah. Mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala magaalada Beledweyne lagu kariyo cuntada wadaniga ee lagu magacaabo Baar an Restaurant Wadani ayaa saakay halkaas ku booqday. Milkiilaha ayaa wuxuu iga warbixiyey asbaabaha keenay inay raashinka dalka ka soo go'a ay kariyaan.
Raxmaan raxiim. Annaga waxaana la yidhahdaa maqaayadda Waddani. Waxaan karinaa cuntada dalkeenna ka baxda sida soorta oo dhowr nooc ah, masagada, galleyda, mushaariyada aroortii oo kaleeto, cambuulada oo dhowr nooc ah, galleyda, masagada, digirta, caanaha baan ku darnaa, macsaradaan ku darnaa, koostadaan ku darnaa, ya qudaarta oo ay nooc aan samaynaa aan ku darnaa.
Marka maxaa nagu kalifay inaad karisaan marka?
Waxaan ugu kalifay inaan karino cuntadaas dalka markii aan aragnay baahida loo qabo gobolkeenna ama magaaladeenna Beledweyne iyo cudurrada soo noqnoqda ee ay keeneen dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. Yaa waxaan garanay inaan cuntada dalka oo keliya inaan samayno si ay dadku dalkooda ay ugu kalsoonaadaan iyo khayraadkiisa wax ka soo baxa.
Marka maqaayadaha kale waxaa laga kariyaa cuntooyin kale, bariiska sida baasto. Marka maqaayadan marka dhaqaale intee leeg soo gala maqaayadaha kale, marka maadaama ka duwan tihiin?
Annaga ilaa haddeertaan waxaan ku jirnaa preparationkii facekii koowaad, ya inay dadku bartaan marka horeeto, wacyigelin lagu sameeyo bulshadu ay si ay cuntada dalkooda iyo waxa dalkooda ka soo baxa si ay u isticmaalaan. Dhaqaalo doon maahin annagu. Midda kaleeto waxaan rabnaa sidaasoo kaleeto inay dadku ay dib ugu noqdaan beerihii oo dadkii ay tacban jireen oo ay ka tageen, si dalagoodii ay u helaan suuq geyn. Markii dalagga dalka isticmaalkiisu uu bato waxaa imaanayo.
Dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey maqaayadaha caynka oo kale ah, maadaama ay sheegeen in dhakhaatiirta qaarkood cudurrada marka ay u xalwaayaan ee dadku ay markaasi ku amraan inay markaa isticmaalaan ama ay badsadaan cunida soorta iyo dalag ka soo go'a dalka. Ismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku eg war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayey xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Aniga ayaa asxaabtii igala qayb gashay warka. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.